Afartii sanaba mar waxaa dalka ka dhacda doorasho madaxtinimo. 15-ka bisha May oo ku beegan maalinta berito ahna waxaa la filayaa in dalku yeesho madaxweyne cusub oo hogaamin doona 4ta sano ee soo aadan. Soomaaliyana waxay la daaladhacaysaa dhibaatooyin aan yareen, kuwaasoo caqabad ku ah jiritaanka dowladnimadeeda. Sida ay dad badani qabaan, weli ma aysan dhicin in si dhaba loo waajaho mushkiladaha haysta bulshada Soomaaliyeed iyo si gaara dowladnimada Soomaaliya. Laakiin hal mid ayaa si dhaba u dhacda, waana doorasho afartii sanaba dalkan ka qabsoonta, taasoo lagu doorto madaxweyne 4ta sano ee soo socota hogaaminaya. Haddaba maxay doorashadan uga duwanaan doontaa doorashooyinka kale? Maxayse shacabku ka filayaan madaxweynaha soo aadan?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Runtii beritoole waa maalin horta aad Soomaali ugu weyn oo ay intooda badan ay filanayeen, waana maalin aan filanayno inay ka wacnaan doonto maalmihii ina soo dhaafay. Iyo rajada igu jirto runtii waa mid aad u weyn oo aan filanayo kii ku habboonaay Soomaali inuu u soo bixi doono.
Waxaa waaye Maxamed Cabdi Cumar. Waxaa rabnaa anaga dowlad cadaaladda oo dadka ma arkan dalka iyo dadka wax u qabanaya rabnaa, oo musuqmaasuq ka dheer, oo ummaddan waa dhiban yihiin, dhibka Ilaahay inuu ka qaado dhibka, inay mataqaana nin madaxweyne cadaalad oo dhibka qaadaya rabnaa anaga.
Maxaa, Maxamed, kuu muuqda maanta oo dhibaato ah oo aad jeceshahay in si degdega wax uu uga qabto madaxweynaha dhalan doona?
Waxaa rabaa in wax laga qabto dhanka ammaanka, degmooyinka in loola xisaabtamo. Waddooyinka waa ujeedaa si u burbursan yahay, gawaarida dhib, biyihii waa ujeedaa meel u dhex yaacayo. Waxaa rabnaa waa dad mataqaanaa degmada meel walba in loola xisaabtamo dhibka waddan, mataqaanaa degmo walba dhibka in loola socdo. Waxaa rabnaa madaxweynihii la dooranayo inuu waddankan cadaalad inuu ku dhaqaa rabnaa. Ummadda way dhiban yihiin, waa inuu mataqaanaa nabadda u keeno, ammaanka soo celiyo, ummadda dhibkan ka cabanaya in laga qaado.
4ta sano soo socota ma rajaynaysaa waxa baahiyaha ee qalbigaada ku taagan jeceshahay in la xalliyo in xal loo heli doono?
Waa saasaan rajaynaya insha Allah in baahida mataqaanaa oo laga qaban doono.
Caafimaadka ugu horreeya, waxbarashada ugu horreyso, magaaladan shaqalaan badanaa ka jirto. Muhiimadda ugu horreysa midaas iyada weeye. Dalkii dhallinyartii waa shaqalaan badan, marka madaxweyne shaqa abuur noo samayn karo, bulshadana maxay ahayd wax badan kusoo kordhin karo, oo dalkana badbaadin kara, insha Allah kaasaan rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan, adoo ii carabaabin madaxweynaha aad tiri xoogaha maata qalbiga ku jira, ballamaha maaragtay uu qaaday markii uu hadda ololaha ku jiray ma kula muuqdaan nin oofinaya, mise is leedahay 4 sano ee soo aadan waa ku filan tahay in yacni wax uu ku qabto waxqabadyada uu sheegayo?
Waa maasha Allah, waa hada su'aal fiican. Madaxweynaha hadda aan rajaynayno in qalbigii ku jiro ballanqaadka u sameeyey, maadaama hore usoo tijaabinay, hadda mar labaad waa isleeyahay inuu ku guulaysan doono oo arrimahaas uu fulin doono.
Dalka waa ujeediin, yani dhinac walba oo ka adag yahay, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqoto, nolosha dhinac walba ay ka adag tahay. Yani marka waxay u baahan tahay xaaladdan lagu jiro madaxweyne, weliba madaxda gudaha joogtay oo xaaladda sida dhabtaa uga warqabta, madaxweyne noocaas u baahan tahay marka.
Maxaa kuu muuqda maanta is leedahay 40 sano waa la qaban karaa?
Horta kow, xaaladda ugu horeyso waa isleeyahay in wax laga qabtay u baahan tahay waxaa kow ka ah amniga, sababtoo amniga markuu hagaago ay waxba hagaagi karaan. Xaaladda labaad is leeyahay in wax laga qabto si degdeg u baahan tahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha, dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Xaaladahaas is leeyahay in degdeg wax looga qabtay u baahan yihiin.
40 sano madaxweynaha imaan doona berri ma ku filantaa is leedahay inuu yacni wax un ka qabto ama ka taabageliyo dhibaatooyinka jira maanta?
Horta dhibaatadan haysataaba waxa aniga waxaan aaminsanaha kow wax inay tahay 4ta sano. Afrika 4 sano madaxweyne wax ku qaban kara ma jiro. Waddamada Afrika xataa oo ugu horumarsan waxaan isleeyahay South Africa keliya waxay ka dhacdaa doorasho. Marka Afrika waxaa isleedahay dimuqraadiyadda annaga waana lagu soo degdegaa isleeyahay. Madaxweyne waxaan u baahannahay muddo inta waddanka ahaayo. Magacayga waa Daahir Maxamed Ibraahim.
Aadam Asadaar, dhibaatooyinka muuqda maanta waa tilmaami karto?
Runtii madaxda maanta isu soo sharaxday xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya runtii waa aad aad bay u fara badan yihiin. Dhammaantoodna mid walba wuxuu muujiyey hiigsigiisa ku aadan sanadaha soo aadan iyo siduu dalka ku maamuli doono iyo siyaasaddiisa. Intuba mid walba dhankiisa wacan ayuu soo bandhigay. Kolley annagu waxaan waxaa waaye waxaan leenahay naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaan xukminaynaa waxa muuqda oo ninka sheegtay. Mid walbana horta sheegashadiisa waa kusoo dhawaynaynaa. Midda labaad, waxaan fursaddan maanta aan helay qaaligaa uga faa'iidaysana inaan baaq u jeediyo madaxweynaha soo aadan ee noqon doona madaxweynaheenna ama madaxweynahayga ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, in uu maanta sida uu noo ballan qaaday iyo waxa uu noo soo bandhigay oo uu Alle hortiisa ka ballan qaaday inuu horta nooga dhabeeyo.